Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada cashar kale iyo koorsadeenii noo socotay HTML-ka ahayd. Casharkan haddaan marayna maanta qaadana waa casharkeenii, wuxuu noqonayaa lixaad buu noqonayaa. Casharkeena waxaa loo yaqaanaa image. Sayn isla ogeyn baa casharkan casharantii ka horreeyay HTML tagskan kusoo dhiganay ama HTML elementyadan soo dhiganay ugu caansan ee loo isticmaalo HTML-ka si aan web page ugu sameyno. Arday, waxaa laynagu dhahday ilaa hadda intaan soo baranay baa laynagu dhahday, ha ahaato headingka oo H1, H2 kuwanu isticmaali jirnay ah, paragraphkii ha ahaato, listiyadii ha ahaato, orderkii iyo unorder list labadiiba iyo spank, intuba maxay wadaagaan baa laynagu dhahday? Waxay share gareeyaan baa laynagu dhahday hal shay oo ah inay taga soo display gareeyaan. Waay, haddaba haddaan doonana ka waran inaan web pagekeena kasoo saarno image, maxaan isticmaali doonaa? Tag isticmaali doonaa image tag baa loo yaqaana. Waaye, image tag waa ka inaga caawinaya inaan web browserkeena, web pagekeena ama websitekeena kasoo muujino image kasoo muujino. Sidoo kale waxaa laynagu dhahday, sidaan soo aragnaba, HTML elementyada intii u badnaayo dhan waxay lahayn opening iyo closing tag, laakiin image wuu ka duwan yahay waxaas oo dhan. Self closing tag baa loo yaqaana, kaasoo macnaheedu tahay inaanu lahayn HTML-ku opening iyo closing tag toonaanu lahayn. Sometimes forward slash baa lagu daraa oo waxaa loo qorayaa saas oo kale image, deedna saasaa loo oranaya. Kan waa laga tegi karaa, labada noocba waa loo qoraa self closing tag qolyaha loo yaqaano. Waay arday, haddabaan isla eegno. Waxa laynagu dhahday saanaa loo soo saaraa imageka. Macnaheedu waa maxay? Angle right, waxaa la furayaa left angle bracket, na image baa la qoraa, img ba imageka laga soo gaabsaday. Kadib baa la baxayaa, source baa layidhi waa lagu xisiinaya. Muxuu yahay haddaba sourcekaasi? Image keligii waxa ma taree laynagu dhahay, wuxuu u baahan yahay attribute loo yaqaano source ayaa caawinaya. Attribute san isla naqaaniba opening tagga ayaa baa la yara ballaadhinaya oo lagu dhex ridaaya. Haddaba waxa laynagu dhahday sourceka laftarkiisa wuxuu qaadanayaa quotation. Waa kaa, quotation buu leeyahay. Quotation normalkan ku naqaana waxa la dhex gelinaya waxay noqon karaan laba mid. Kow, inaad inuu URL yahay, uniform resource locator, oo URL aad online ah ood kasoo qaaday Google oo kale, image aad kasoo qaaday inaad website-kaaga dhisaysid ama webpage ka dhisaysid. Sidoo kale oo URL loo soo gaabiyo. Sidoo kale computerkaaga mid kuugu store garaysan buu noqon karaa, video ama image kugu jira computerkaagana waa sidoo kale waad soo gelin kartaa HTML-ka inagoo isticmaalina editorada kala duwan. Hadii jeeraalena kan isticmaalna wuxuu ahaa Visual Studio buu ahaa. Haddabaan isla eegna intan Visual Studio aynu tagno, waxaan dhahaynaa mara koowaad taasaan nidhahnay. Kadib haddaba imagekan doonaya inaan soo saarano. Marka tan yadkan iskuma xidhna, laakiin ana doonayay just inaan iska imageka inaan imageka iga yara horeyso, cinwaan iga yara horeeyo. Haddaba waxaan leenahay imika waa kaas baa laynoo soo dhigay. Waxaan laynoo soo dhigay imagekii, sidoo kale sourcekii, labadii quotation xataa waa leeyahay, way u furantay dhexdeeda. Waxaa laynaga sugayaa inaan soo gelino laba siyood baa laynagu dhahday: inaan URL kasoo qaadano online, mid live soo qaadano. Haye, sidoo kale halkana kale aan tagno, ubax alla ubaxan jecelna inta soo copy garaysan, adiga sawir alla sawirka jeclataan, ubaxan jeclaaday ayaan soo dhex dhiganaynaa. Dibna waan save garaynaynaa. Website-keenan haddaba eegaynaa, waa refresh garaynaynaa. Aan eegna haddaba sawirka kaas soo baxay. Heightkiisu wuu weyn yahay, waa la yarayn karaa malaha, hadda CSS kan ku yaraynaynaa. Laakiin hadda image saa loo soo geliye keliya web pagekan bas aynaan doonayna. Waana kaa, waa soo saarnay. Step labaad jira laynagu dheh ardayna xasuustan wax laynagu dhahday computerkaaga ayaad kasoo gelin kartaa. An hadda folderkan uu noogu samaysan yahay casharkan aan practice garanaynaa, filekan HTML-ka waxaan soo geliyey cashar, waxaan soo geliyey image kaasoo PNG ku dhamaanay. So extensionkaas ka garan karta soma, PNG waa sawir. So kaas inoo soo dhex geliy. Deedna intaad quotationka dhexdooda ku dhufatid unbaad dot taabanaysa, calaamada dot, deedna automatic bay kuugu soo gelayaan. Deedna waa kan PNG-ga kaasa sawira. Save baa leenahay. Haddaba aan tagnay website-keeni, waa kaas soo gelinay. Alaarkana soma sawirkaa dhagaxaanta saarsaaran yihiin weeye. Kii horena ubaxaas waxaan soo saarnay. So halkan haddii doonno xataa laftarkeeda waxbaan ku kala dhex qori karnaa.
Haye, sidaan u kala garano labadooda kaa sawirkanka image sawir cinwaan mid sawir walba cinwaankiisa iyo waxay ku dul qoraysaa iyo wixiisa saas laga soo geliya website-ka. Waan isla fahnaa malayn ardayinta. Haddaba waxaa jira cashar kale halkan noola sii socda oo loo yaqaano image alt. Had iyo jeer halkan arday ka arkaysa, waxa malaynaya inaad isweydiinaysid altadaas iyadana isugaysa quotationka haysata, iyana maxay qabanaysaa? Waa tan iyadana arday, image alt. Waxaa laynagu dhahday had iyo jeeraale web developersku necessary waxa waa userska iyo dadka codeka la akhriyaya, labada qof baa muhiim u ah. Haddaba image waxaa laynagu dhahday in order to make websitekeena ama webpagekeena inaan ka dhigno mid aad u qurux badan, waxaan doonaynaa inaan imagekeena raacino, text raacino ama description raacino, kaasoona mar kasta kasoo muuqanahay, laakiin kasoo muuqanaya marar gooniya. Kow, marka imageka uu fail garoobo oo userka websitekeena intuu soo booqdo, imageka hadduu fail garoobo, inuu akhriyo textka meeshii imageka yaala, kaasoonu arkahayn markuu sawirku yaala. Laakiin sawirka marka la waayo ayaa lasoo bandhigay imageka, ayaa lasoo bandhigayaa textka oo u sheegaya inuu meesha sawir ka maqnaa. Sawirkana uun descriptionkaas uu noqonaya ama textkaas noqonaya mid ku daraya macno gooniya uu sameynaya imageka oo fasiraya uu noqdo. Sidoo kale dadka markaad codeka wadaagaysaan, aad webpageyada wada qoraysaan, dad aad teammate tihiin ama dad developers aad wada tihiin, waxaa u baahan tihiin codeka isla akhridaan sometimes. So dadka iyaga laftarkood ma garaan, waa inaad alta u raacisaa si ay u gartaan imageka wuxuu ka hadlaayo. Waaye labada purpose ugu weyn. Haddaba waxaa la raaciyaa alta, macne attribute-ka alta loo yaqaano oo macnaheedu tahay alternative text, kaasoo imageka lagu daraa marka web pagekeena sameynayno. Haye, saa loo sameynaya haddaba waa tan sourcekii. Markuu quotationadiisu xidhmaan kadib baad space baxaysa, deedna altaad leedahay, deedna equal to, deedna quotationada furanaysa, deedna textkaad jeceshaad ku qoranaysaa. Kadib markaasaad soo xidhaysaa. Slashta raacin ma raacin same weeyaan, isku mid weeyaan. Haddaba meelo gooni ayay ka samaysaa baa laynagu dhehday muhiimad altadani. Halkii ka samaysa waxa laynagu dhahay imageka hadduu fail garoobo oo web pagekeena waa inay akhriyi karaan dadka userska, mouseka hadday dul saaraan waa inay akhriyi karaan. Haye, way garan karaan descriptionka inuu ka tarjumaya sawirka meesha ka maqan. Waay, oo kaasa number laba kowa. Number two-guna waa kan, waa dadka codeka aad wada qoraysaan, aad pairka tihiin ama aad codingka wada samaynaysaan. Haddii doonayaan inay codekaaga akhriyaan, iyaga laftarkooda ma fahmi karayaan imageka, waayo halkan oo kale weeyaan shaashada la akhriya code editorsku joogaan, waa tan oo kale. Halkan maxaa ka garan sawirkan? Haddii jira sawirka horta waxaa loo bixiyaa magac ka turjumaya sawirka laftarkiisa. Kow, taasina waa point kaloo caawinaya. Pointa kale caawinayna waa altadan halkaas marka lagu qoro text sheegaya. Flowers baa leenahay. Sidoo kale waxaan leenahay flowers, halkanna waan leenahay. So halka text noocaasa ayaa loo raacinaya baa laynagu yidhahda. Wax kalaba maaha, waa in dadka kula akhriyaya, software developerska kula inay kula fahmi karaan, dadka userka website-kaaga soo muuqdayna inay kula fahmi karaan. Websitekeena aan tagno, textkii flowerka ayna soo qornay ma arki karayno. Waaya, haddii halkan ka wada arkayno, altadii waxaan raaciyey text baan ku qoray flower loo yaqaano. Websitekeena markaan tagnayna waan ka weynay. Goorma la arkay? Markuu imageku fail garoobaa laynagu dhahay. Hadda URL-kan Google soo copy gareeyay baan masaxaya. Kadib waxaan sameynayaa save baan leeyahay. Waay, markaa save gareey, websitekeena ku noqonaynaa. Waxaan aragnay flower imika inay noo soo baxday. Flower soo ma way hadda inoo soo bixin. Spellingkan qalday, i iyar iba ka maqan flowers. Hadda waxaan leeyahay halkanaan tegaynaa, websitekiinan booqana, flowers image. Halkaa yar maxay naga caawinaya? Tagga imageka ama sourceka naga caawinaya iyo attributekaas wata. Altaduna waa tanac saaciday ee imageka u sheegtay halkan waxaa ka maqan uu flower yahay. Waan isla fahanaa malaynaya arday. Haddaba intaas buu ka hadlayaa image, macnahay leeda waa ila garatay. Waa muhiimadda koowaad. Adigu koor haddaan website dhisid inaad noqota laga yaaba. So laftigaaga adiga way ku caawinaysaa inaad aragtay isticmaashid, sidoo kale inaad sawirka magaciisa magac ka turjumaya wixiisa kale aad ula baxdeed. Haday waxaan rajeynayaa intaa inaan isla fahanayay. Inta casharkanka ku xiga ku kulmayno, asalaamu calaykum.